Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Jamhuuriyadda reer Somaliland aad baan u salaamayaa, min Saylac ilaa Boorame, ilaa min Ceerigaabo, ilaa min Baran, ilaa min Laascaanood, ilaa min Buuhoodle, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Generaal Siciid Cawil Jaamac Caare, ninka ku magac dheer Caare. Somaliland maaha Habar Jeclo iyo Habar Yunis, maaha Habar Jeclo iyo Garxajis. Somaliland waxa weeye ummad aada u fara badan baa degta. Gobol kasta waxaa dega ummado badan. Lixda gobol waxaa dega gobol kasta ummado badan. Marka example aan ka soo qaato Ceerigaabo kaleeto, waxaa dega 13 beelood. Okay, 13-kaa beelood afar beelood unbaa la sheegaa. Nin kasta oo bini aadama oo xuquuq ku leh gobol kasta in la sheego weeye. Cid is haysa oo dagaalamaysa oo qorsho xumo ku jirto oo isweerartay ma jirto, oo habar habar iyo reer reer isu weerartay, marka laga reebo Darar Weyne iyo Ceel Afweyn iyo Fadhigaab. Marka laga reebo, hawshooduna de waxa weeye nin dilay iyo nin caynkan iyo waa caynkan, waa wax la dhamayn karo. Waxa weeye shirka Habar Jeclo iyo Habar Garxajis waxaan anigu u arkaa, haddaan ahay Generaal Saciid Cawil Jaamac, mid ka tooman baa jira, maadaama jamhuuriyaddii 91-kii Burco laga dhawaaqay noocan noqotay, in la isugu yimaado shir, ciddii wax wadalihi isugu timaado, ee reer Somalilanhi shir isugu timaado, lagu badbaadiyo qaranka, maadaama uu noqon waayey leadership hoggaanka maanta jira. Nin isku wada ummadda mar hadduu noqon waayey, in ummaddu la badbaadiyo. Mar horena waan idhi baarlamaanka iyo guursida iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo boqorrada iyo isimada iyo ugaasyadaba waan u sheegay in la badbaadiyo qaranka waa laga marmaan. Qaranka Somaliland in la isu yimaado oo shir beeleed la qabto oo wax lagu heshiiyo oo cid kasta oo wada degan wax isugu timaado waa laga marmaan. Maantana waxaan soo jeedinayaa, maadaama ummad aynu nahay islaama oo reer Somaliland oo reer Somaliland aynu nahay, in la badbaadiyo qaranka waa lagama marmaan. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.